Anoo ku hadlaya magaca afhayeenka maamulka Maakhir State oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, si hoos u hoos taga, waxaanu aada iyo aada halkan uga caddaynaynaa ka Maakhir ahaan iyo ka maamul ahaan, oo ah maamul muddo hore la sameeyey, intaa uu soo jiitamayey, caqabado badan ku yimaadeen, marba heer taagnaa. Kadib markii dowladda cusub haddeer xiriir badan aanu yeelanay, arrimo badanna ka wada hadalnay, iskana afgaar, iskana kaashanay, macnihii in maamulkan wuxuu xaq u leeyahay iyo xuquuq u leeyahay uu helo oo aanay cidna u soo marin, Maakhir iyo federaalka cidna u dhaxayn, ayaanu rabnaa inaanu caddayno cidda qurba joogta ah iyo cid kalo, cid kasta oo danaynaysa gooni istaagga Maakhir State.
Waxaa la yihahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa la yihahdaa Saciid Ibraahim Cashare. Maakhir dee waad ogtihiin oo dadku aad buu wada taageersan yahay. Muddo dheer waa laga soo shaqeynayay sidii Maakhir loo kicin lahaa. Xoogaa dhaliilaha yaroo aad tabaysaan xagga qurba joogta iyo dadkii ganacsatada iyo wax yaroo ka dhiman baa moodaa inay meesha ka maqan yihiin, iyo annagoo iska ilaalinayna maamulada dhicisoobay oo kale inaanu noqone, maamulka marka lagu dhawaaqo uu noqdo maamul hana qaada oo si fiican u shaqeeya oo deegaamada oo dhan gaadha isku mar. Taasa hadda hawsheedu socotaa, insha Allahuna si dhaqsa ah waana loogu dhawaaqi doonaa, waana gaari doonaa Ilahay idankii sida aanu ugu talagalnay. Sidaa wey dadweynuhuna haddaad dhex mari doono waad arki doontaa qodadii saxaafaddu. Dadweynaha dee 99% Soomaali waad ogtoo meel isuma raacdo, laakiin 99% bulshada dhaqan deegaamada tani waa Maakhir.
Ka hadlo aniga waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Axmed Geeldoon. Aragtida aan ka qabo maamulka Maakhir Koos waxaan u arkaa fikir saliima, dadku inay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Dalkii haddii dowladdii u dhexayn jidhay ee dowladdii Soomaaliyeed burbudhay, maamul walba ama intii darisa ama intii is afgaranaysay waxay samaysteen wax maamul ah. Ma dadka degan Maakhir Koos sideedaba waxa weeye muddo waxay ka wareersanaayeen, ka jahawareersanaayeen inay gartaaniin wixii horumar u ah. Wixii horumar u ah waxa weeye inay dantooda iyo aayahooda ay ka fikiraan. Dadka marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa, gurigiinu waa Maakhir, Maakhir weeye gurigiinu, gurigiinu waa Maakhir weeye ku celceliya. Gurigiinu Maakhira. Waxaa loo baahan yahay in dadka qurba joogta ah oo aan baaq ugu diraya, war dalkiina inaad wax ka horumarisaan baa lagama maarmaan ah. Nin walba dadkiisa ayaa horumarmariya, nina gacantiisa gacan aan ahayn kuma haraad. Haraadka waxaa laga baxaa gacantaada. Marka waa seexatay qurba joogtii. Dowladda federaalka waxaan leeyahay iyadana, dowladda federaalka waxaa weeye maamulo naga yaryar sida Ximan iyo Xeeb iyo shalay la asaasay ayaa la caawinaya. Ma garan waaye mise way arki waayeen weli Maakhirka hoos inay arrimihiisa ay hoos u fiirshaan. Waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka, arrimaha Maakhirka hoos ha loo dhug yeesho, ha la fiirsho. Waxay ka mid tahay Soomaali weyn, waa maamulada la taageerayo oo xaqa xuquuqda ku yeeshay dowladda federaalka ayay la mid yihiin.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Ismaaciil Samakaab. Waxaan ahay reer Maakhir, waxaan ahay anigu golaha baarlamaanka Maakhir. Maakhir waxay ahayd hormuudayaasha dowladda federaalka, halka ayadaa soo gaadhsiisay iyo Ilaahay. Sidii xildhibaankii hore u sheegay, Ximan iyo Xeeb oo shalay la asaasay indhahay ku aragtay, maxay Maakhir u arki weyday? Waa qodob. Qodobka labaad, dad baa waxay yidhahdaan dadku Somaliland iyo halkaa iyobay u yaaceen iyo Puntland iyo waa cadhodaqaqan baa la cadhodaqaqan, waa cadhodaqaqameenoo markii meel la dhawaaqeenoo hadleenoo waxba loo qaban waayey ayay cadho dareereen. Qurba joogta haddaan u eego, qurba joogtu ma dhuxulayaalba? Dhuxulayaasha meella waxba u jirin, geed bay shidaan, dhuxul yar bay ka goostaan, maalintaas intaasay dabka saaraan. Miyaanay waxba haysan? Maxay dalkooda u arki waayeen? Maxaa loo waayay cid soo noqota? Arrimaha bulshada maxay uga qaybgeli waayeen? Maxay dalka u iman waayeen? Aayahooday ka tashadeen. Hadday wax fahmeen, dadkii xaggaa u dareerina waa soo noqday, kuway xaggan qabtayna waa soo noqdeen, gurigoodii bay maanta wada joogaan.